Waxaa la idhaahdaba ceeb, ceeb, ceeb maantay taagan tahay ceebtii weyneed, ceebuhuna kala darane. Ninkii lagu magacaabi jiray layna idhi waa jookarka siyaasadda, waa Maxamuud Xaashi oo cod sir ah laga soo qarxiyey. Bal aan in yaroo ka mid a idin maqashiiya marka koowaadba.
Ninka la yaabtu Nuux Taani, Mustafow iyo ina Shaqale waxay iska bedelayeen ciidanka qaranka muddo 20 sannadood ah baa midba mar taliye noqonaya. Waxaan u malaynayaa malaa mar uu Riyaale joogay baa Cabdisamed miyaa soo galay waxyaar sanad iyo laba intaa kala yagaaysa.
Codkaasi idiga abamaayo waa ninkii jookarka oo si ba'an oo welibana fool xun u cambaareeyey oo u caayey oo u dhaliilay oo aan waxba u reeban beeshii weyneed ee Sacad Muuse, kuna tilmaamay kuwa xoolihii ummadda dhacay oo lunsaday oo xukunkiisu koobay oo wax kasta iyo ku kaliyeystay. Waxbayaan hadal idinku sii badinaya, bal in yaroo kaloo ka mid aana intaan idiin kala bixin isagoo dhammaystiran mar labaad dhegihiina u fura.
Ninkii siyaasigan ka caawinaya, ninkii madaxweynuhu saxeexaya ciidanka darajada 7 nin baad ii keento Sheekh Sacad Muuse. Ma ogtahay inaad taliyo Sacad Muuse? Ma ogtahay in ciidanka darajada la siiya 70% la aaminsan yahay reerkiisa? Marka waxa weeye ciidanka adna ma maamushid ama ma maamulin, kaasaa maamula. Aniguna isagaa siyaasadda ka caawinaya.
Calaa kulli xaal, si fiican ayaad wada maqlayseen oo dahaydigama saareen ereyadu ku hadlayay, afku ku hadlayay, wax kastaana dad fahmayaad tihiin. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan muuqaalkeena idinku haya ood ku daawan doontaan. Balse marka koowaad kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddii ay tahay marka koowaad kanaalkeena soo boqota, fadlan ku subscribe tabca ku sii. Sidoo kale haddii aad allahuma salli calaa Maxamed, sheerta iyo laagtuna waa hil qarane kaga giririya baa idin leeyahay. Halmaamay hadalku ma jira ee gobgob dhashay intaa idinka mooyaane cid kalaba lagama hele.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkeena, hawbiqina.
Haddaan intaaka kaga imaado oon si rasmiya ugu gudagalo bal qodobadan idiin hayo, bal waxaan doonayaa marka koowaad inaan ninkaa aad xoogaaga hordhaca ah kusoo maqasheen hadaladiisii aan idiin kala baxo isaga oo complete ah. Fikirkiina commentiga igula wadaag, kadibna anna waan idiin si faahfaahin doonaa, wixii fikirkaygaana shakhsiyan waan ka dhiiban doonaa. Bal marka koowaad dhegeysi wanaagsan.
Ninka la yaabtu Nuux Taani, Mustafow iyo ina Shaqale waxay iska bedelayeen ciidanka qaranka muddo 20 sannadood ah baa midba mar taliye noqonaya. Waxaan u malaynayaa malaa mar uu Riyaale joogay baa Cabdisamed miyaa soo galay waxyaar sanad iyo laba intaa kala yagaaysa. Sanad walba Etoobiya waxaa loo dirayey commandos, waxaa loo dirayey dad kuliyadda soo barta hogaaminta staff college. Waxaa 70% ay ahayd dadkaasi qoyskooda Sacad Muuse. Midna Xuseen Abukar buu u badi jiray, midna Jibriil Abukar. Halkaasay ka fikereen. Wixii sarkaal ka soo baxay staff collegekiina waa la waayay. Maanta raggaa dagaalka ku jira waxay ahayd rag wada waaweyn oo gaboobay oo aanay ahayn oo jabhadii ka soo jeeda oo aanay ahayn inaan commander oo dagaalkan casriga baan garanay. Waxay yihiin inaan badaa yar wax lasoo baray la geliyo, waa la waayay. Hay-aday wada shaqeeyaa, waa la taliyaa, hay-adaha UN-ka iyo bay security advisors weeye, laba laba shahaadooyin siteen. Weligoodii iyo allahoodna ciidankuma qabsan. War waxaan qarankana leeyihi ya inaan shaqale waxaanu isku dillo aanu xilka kaga qaadno, annagoo oog tegayna oo xaflad ku dhigayna baanu berigaan madaxtooyada iyo waan ku uri madaxweynuhu dad uu dalacsiiyo kooban oo saraakiil waaweyn la kaalay.
Alaahi kulli xaal, intaa horta idin sidaa si wanaagsan baad u maqlayseen. Maanta ninkii jookarka siyaasadda lagu magacaabi jiray waa ceebo jookarka dhiiqadu noqday. Waaydu arkaysaan oo beelweynta Sacad Muuse ka hadlayaa arrimaha uu ka sheegayo ee uu ku dhaliilayo ee wax weeyaan halkaasi uu ka leeyahayna waa mid maanta ceeb iyo aflagaado weyn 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 oo u geystay reerkaasi ah. Wuxuu sheegay in ay saraakiil xukunkii wax walba taladii ku faramaroojisteen iyagu Oo isku koobeen oy keli iskaga dhigeen oo aanay cid kaleba waxba u ogoleen, oo nin walbaaba jufadiisa uu soo magacaabayo, ka kalena jufadiisa soo magacaabayo, dhammaantoodna Sacad Muuse isku wada yihiin. Si wanaagsan baad u maqlayseen oo dhagtiina dee macalin oo dhegaysanaysay. Bal aydiisi wada haddaan ahay.
Oo isku soo qor. Markaasuu 7 nin iisoo gudbiyo, shan Sacad Muuse tahay. Islaan kani waa qolan. Markaasuu waa ciidan Maxamuud oo dadka aanay joog taliyo. Ciidanku miyaanu gobolla ka iman? Miyaanu qabiil kalahay? Maanaad ila hadlaysaa sidii caamada? Adeer, xafiiskani waa xafiiskii madaxweynaha, qabaa'il iyo ummadaha iyo deegaan baanu ka shaqaynaa. Ii sheeg masuu yidhi. Markaasaan ku uri ma shaqaynayee, kuwan madaxweynuhu dalacaad siin maaye, dhowr iyo 20 sarkaal oo qoys walba leh oo Gabooye uu ku jiro baan kaa doonaya iyo Ciise. Sii Maxamuudow, ciidanka anaa maamula. Markaa wuxuu damaandee uu haruursado, waan isku cusubnahay oo saan ku uri dhegeyso Ismaaciilo, ciidanka adigu taliyaha xoogga ciidanka ciidamada qaranka waa madaxweynaha, adigu waxaad tahay taliyaha ciidanka qaranka, ciidamada xoogga dalka oo dhan, qaramada oo dhan madaxweynaha taliyihiisa guud ah, dastuurkay ku taalo, kaaliyaad uga tahay ciidanka. Aniguna isagaan kaaliya xafiiskiisa siyaasadda aan anigu kaaliye uga laba kaaliyeynu. Adigu angalka ciidanka iyo tababarkiiyo ninkan intuu soo baxay baad keegaysa, aniguna angal.
Waa tahay arrimihii ciidanka iyo arrimihii kale ee dowladnimo iyo arrin walba wuu galay. Odaygiis fiican buu u dhiiqaysta, wuu iskala bixiyey isagoo isle waxan dee malaa wax beri ka maalin soo bixi karoo lagaa heli kara maaha. Durtabadiiba wixii dibaddu imiday reer Somaliland waxay ka dheragsaneen wixii uu isagu sameeyey, wixii ay Muuse isku jiireen, wixii uu xilka kaga tegey. Maanta waxa ku shaambadaysan ee dhabarka kaga shaambadaysan si fiican ayay uga wada dheragsan yihiinoo ninka Muuse Biixi Cabdi la idhaahdo haddii uu wax walba uu ka sheego in ay dadku sidaasun u eegayaan oy leeyihiin ma adigiibaa welibana wax sii sheeg sheegaya, foolxumadii hore ayaan u dulqaadan kari laanahay in uu yahayna way ka dheragsan yihiin. Hadda waa ninkan ninka uu leeyahay reerkiisiibu wax walbaba ku koobay.
Dayarta hiil buu yahay.
Waa ninkaa Ilaahay hadaaye madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ninka raggaa waa la siiyaa libintiisa, ninka raggaa lagama tallaabsado wuxuu yahay. Maanta Maxamuud Xaashi waxaa madax maray oo ninkii wareeriyey oo waxa weeyaan orbitka ka saaray oo VNT ugu shaqeynay moona VN kala geeyey wixii la odhan jiray isku shushubadkii yaraayee Kaah iyo Wadani iyo demagaraasa ay lahaayeen, isbedel doonka iyo iskarabsiga, isbahaysiga iyo waxa ay ku sheegayeen ee dee lagaga baxay ee uu maalina waayey fagaaro lagu soo hadal qaado ay raggii ay isbahaysteen ay yidhaahdaan ninkaa Maxamuud Xaashile xisbigiisa Kaah, ururkiisa Kaah xisbi usoo saaro, soo dallacsiiya oo cod siiya. Waxaa idhahda markii uu waayey wuu isku dhuftay odaygii telefoonku deetaan dabada qabsaday oo halkuu arrintaasi lagu sameeyey ee uu garta u leeyahay xitaa hadduu ka hadlo uu ka hadli lahaa buu xaggii madaxweynaha uu kala jeediyey. Baashi baa ka xumaatay, baashii jaahisadii uu sitay ee markuu Muuse idhaahdana Muuse u tilmaamaysay, markuu Cirana idhaa Cirre u tilmaamaysay, ayuunbuu qaldayo Muusuba u tilmaamtay halkuu isagu Cirre ka raadinayay. Waa kaa dabada ka galay deetana. Waa kaa aydun arkaysaan xaal halkuu mariyay. Bal ayadiisii wada weli faa loola faray ka boqodne.
Kii siyaasigan ka caawinaya ninkii madaxweynuhu saxeexaya ciidanka darajada 7 nin baad ii keento, shan Sacad Muuse. Ma ogtahay inaad taliya Sacad Muuse tahay? Ma ogtahay in ciidanka darajada la siiya 70% la aaminsan yahay reerkii yihiin? Marka waxa weeye ciidanka adna ma maamushid ama ma maamula, ninkaasaa maamula. Aniguna isagaan siyaasadda ka caawin, ninka ku jeegaraynaya aniga maha isaga. Jiq ii keeno dee shan Habar Jeclaa, shan Awala, saddex Garxajisa, saddex Samaroona, laba Harti, saddex Harti. Waxbaan ka dhigay markii dambe ya waan isku cadiyey. Daba galahan oo la socday baa yidhi wardee markuu ka baxay waree gurucdaad goysaayadee ha isku dhicina ninkan yaa xilka lagaa qaaday, ninkan waa ninkan uu kaaliyo ya waana nin dee boqortooyada reerka meesha haysta ah. Tiibaanu isku qabanno akhirka ku weli. Marka niman Dembi uma yaqaanaan. Hay-addaa shaqaalaha inaan biciidaa baa haysan jiray macadka shaqaalaha ee tababarka shaqaalaha. Iminka hay-adda shaqaalaha waxaa haysta ina Xuseen Abukar oo reer Biciida. Hay-adda macadka shaqaalahana waxaa haysta mid reer Shuquula. Macadka shaqaalaha dowladdana ina reer Samatar haysta. Waa saddex nin oo Ismaaciil Jibriil oo Xuseen Abukar ah.
Waa saddex nin oo Ismaaciil Jibriil oo Xuseen Abukar ah. Waa gebigooguba niman dee Sacad Muusaysan. Markuu uu hadalkan uu kala dhigdhigaya meesha kamaba saarayba Sacad Muuse. Wax allaaliya wixii uu soo qaataba waa iyagaa qaatay, kaana iyagaa sitay, kaana iyagaa halkaa dhigtay, kaasi xitaa wuu bannaan yaho, meel bayba sii tiirsadeen oo qaar bay usoo raadinayaan. Reerkii maanta kama xishoon, nin cod raadinaya, nin waqtigan ololo iyo doorasho iyo howlo madaxa ka saaran yihiin, halkii uu isku duubi lahaa ee uu dadka leefleefi lahaa buu isagii hadallada noocaasiyaa laga hayaa ayuu dhiiqaysanaya. Uu garan waayey calankaagu ha caddaado oo ha babado oo ummadduba ha wada hoos harsato. Ninka garan waayey intaa, cidda haddabana iyaduna garanaysa inay cod siiso yay yihiin caynkaa cod ku siinaysa qoodhaa iyo xeradii aydiisi wada.
Ninkaa Biciidaad haystay Guuleed baa laga reeri jiray, ninka Jarmal buu deedna waxaan way ii soo cawday. Ma ogola waxaa soo dhaca in la qaybsado. Waxay doonayeen way u barteen. Bani aadamkuna hadduu arki jiray door noqdo, waxa uu arkaba xeer noqda. 30kii sano maalin buu wax qaadanayay. Dabadeedna dacwadood maxay noqotay? Maxamuudow, ninkaas waa nin Habar Jeclaa, dowladda idinkaa haysta, in adeerkaa wey, waa Muuse Abukora. Sanad walba wuxuu dirayaa shaqaale dowladeed, 21 qof buu master u diraa, imtixaan buu markaa ka qaadaa. Waa shaqaalaha dowladda ee qualified-ka u ah in master degree laga siiyo jaamacadaha waaweyn ee Ethiopia ee macadka shaqaalaha wax ka bartay. Marka wasaaraddu u qaybiya. Marka waxaa lagu haystaa 21kaa qof ayuu intii aan imi labadii sano uu ku dhiiraday. Awalna afar afar iyo shan buu ku dari jiray markii hore. Markii aan igu yar kordhiyo isyiri wallahi dee ninkan aan dad lagu soo kordhiyo aan iyaga ahayn. Marka inaad waan ku soo dhaweynayaa, waan ku faraxsanahay inaad hawshaa qabato. Annagu ragga waxaan ku nahay horta ninka la shaqeeyo oo haddii bidmiyey. Iminka Imaaraadka malada sidii hore xidhiidhkoodu wuu 2 sano iminka u dambeeyey aan urur ahaa, sanad iyo barkaan ka ahaa isagaan la shaqeynay.
Calaa kulli xaal, codkaa dhiiqada ah, codkaa karaamo darrada ah, codkaa sharaf beelka ah, codkaa nin weyn oo siyaasi ah uuna ku hadlin, aanu golo intuu imaado uu telefoon qabsado aanu ka odhan, ninka ku dhawaaqay afkiisa soo mariyey ka xishoo waayey ee reer dhan cambaareeyey, ee reer dhan tuug ku tilmaamay, ee reer dhan ka dhigay kab iyo xaarkeed iyo waslad xaaraani, waa ninkii aad taqaaneen Jookarka oo baskii la dhacay. Ilaan baska isagaa saartay, wax aanu garanayn oo aan waxay gudaan iyo waxay galaan toonna aan la garanayn, isagaa baska ku uruursaday. Siduu baskii u socday laami la'aan baa ku dhacday, qab, baskii kahwakaa dhulku yaalla. Ciilkii cadhadii uu ka qaaday buu isiri raadi halka lagaa xigo. Ninkii uu raadsanayay mooyaane, ninkaa kale ee halkaas sidaa u leedhsanaya liba ahaa buu doontay. Uu dee sidaa magaranaysa wixiiba uu yihi haye way kale, war anigii kaad moodaysa maaha walaal, xaggaa hore, xaggaa hore waa la tilmaamaya, xitaa indha uu ku arko malle oo maanta waa ka halkaa wax mariyey. Laakiinse nin dulqaad badan weeyaan ninka isagii reerkiisiba kabaha lala dul maray ee haddana aan juuqi jawqtoonna ka odhan.
Wiglada sacabka giigiija sanka taagada soo dhacsaday maana.
Muuse sankuusaa u taagaa, wax allaaliyo wixii la idhaahdaba dad iyo muraad kama yeesho. Shacabka reer Somaliland, dad badan oo igu xidhan oo halkan iga daawada, cidna anuguma necbi. Reer Somaliland waa iyo reer Somaliland, laakiinse xaqiiqadu waa biyo kama dhibcaan. Hadday midh ka qadhaanahayna ka tallaabsan maayo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo in allaaliya inta xisbiga wada Kulmiye ku jirta ee ka tirsan, ninkaa Buuni unbaa la odhan jiray, waxbuu aflagaadeeya, waxbuu caaya, uu afxun yahay. Inta nin ee kale waa niman Meelna aan cod lagaga keenin, cidna iyagoo caayaya wax ka sheegaya aflagaa doonaya aan la haynin. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina hadalkiisaba daayada waa madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. War haddabana raggan maanta mucaaradka doonaya inay maanta waddanka Somaliland hogaamiyaan ay madax ka noqdaan, waa hay caynkan ay u hadlayaan, waa hay caydan iyo aflagaadadan, waa hay waxaan foosha xulne had iyo jeer wejigooga iyo afkoogiiba kasoo horeeya ee bulshadii indhahoogu qabanayso. Hoodha iyo xeradi ba sidanay diblomaasiyiin ku yihiin, ba sidanay siyaasiyiin ku yihiin. Beri markay xilka qabtaan ummaddu soo isweydiin mayso, war heerdhe, soo ummadii kalena inagu caayi maayaan, inagu aflagaadeyn maayaan cid kastaaba? Ya hoodha iyo xeradin dee heerdhe, markaa ma sidan baynu ku jiri karaynaa aynu wax ku aamini karaynaa?
Dhamays dhaladkahi ada kula dhaco huwa huwa dabka cashaqa iye.
Somaliland sidan dee uma baahna. Somaliland uma baahna walaal, uma baahna walaal. Laga daayo qoodha iyo xeradii. Shacabku way ujeedaa ninkay dooran lahaayeen, ninka ceebka saliimka ah, ninka aan cidna ayn aflagaadanayna ka gaadhin, qosla dulqaadka badan. Calaa kulli xaal, muuqaalka share gareeya, fogeeya, like-ta iyo share-tu qaali idinka saara baa idin gobgob dhashay. Sidaas iyo nabaadiyo.